بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، فهذا هو المجلس الخامس ودرسي شناد كمدة دروس كتاب كان من أطيب المنح في علم المصطلح ay qoreen labada sheekh ee waaweyn، الشيخ عبد الكريم المراد رحمه الله والشيخ العلامة عبد المحسن العباد حفظه الله. Intaynu darsiga bilaabin, caawa oo ay taariikhdu tahay habeen khamiis ah oo ay tahay 3dii bisha barakaysan ee shahrullah almuxaram 1448 min hijrati nabiy Mustafa sala allahu alayh wasalam, oo ku beegan 18-ka bisha lixaad 2026. Intaynun bilaabin darsiga, waxaynu waxyar iska weydiin doonaa duruustii hore oo muddo aynu yaro fasax ahayn oo ay dhici karto malaa in si fiican maasha Allah loo soo diyaariyey. Hore waxaynu soo qaadanay xadiidka in siyaalo badan loo qaybiyo xadiiska nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Siyaalaha loo qaybiyo xadiidka maxaa ka mid ah ee xasuusinaya? Siyaalaha xadiidka loo qaybiyo maxaa ka mid ah? Nacam, aaxaad iyo mutawaatir. Xadiiska waxaa loo qaybiyaa mar aaxaad iyo mutawaatir baa loo qaybiyaa, oo macnaheedu ay tahay waddooyinka uu inagu soo gaarayo iyo ragga soo warinaya. Haddii ay farabataanna waa mutawaatir, hadday yaraadaanna waa aaxaad. Aanu soo qaadan. Mar kale xadiiska waa la qaybiya, wax loo qaybiyaa maqbuul iyo marduud. Baaraka allahu fiikum. Oo xadiidka yacni waddada ama isnaadka uu nagu soo gaadhay in cidda soo wariysa ay noqdaan rag lagu kalsoon yahay, xifdigoodu wanaagsan yahay, xadiiska waxaa la dhaha xadiid maqbuul ah, saxiix, xasan, xadiid la aqbalayo. Haddii kalena wuxuu noqonaya xadiis daciifa ayuu noqonaya, marduud baa la yidhahda. Mar saddexaad waa la qaybiyaa xadiiska. Maxaa loo qaybiyaa? Ya muxkam iyo mukhtalif baa loo qaybiyaa. Marka la eego xadiidka xadiis kale oo ka soo horjeedaa miyuu jiraa mise ma jiro, kaana waxaa loo qaybinaya muxkam iyo mukhtalif. Muxkamku waa xadiidka xadiis kale oo ka soo horjeeda ama caaridaya ama ka hor imanaya aanu jirin. Mukhtalifkuna waa xadiidka xadiis kale oo khilaafsani uu jiro. Mar afraad waa la qaybiya xadiiska. Maxaa loo qaybiyaa? Marka la eego cidda uu ku dhammaanayo, ma nebigu gaadhaya calayhi salaatu wasalaam mise saxaabiga mise uu ka sokeeya? Hadduu nebiga gaadhaya maxaa la yidhahdaa? Marfuuc. Hadduu saxaabiga gaadhaya maxaa la yidhahdaa? Mawquuf. Haddii taabiciga uu ku dhammaanayo maxaa la yidhahdaa? Maqtuuc. Fa marka la eego cidda uu ku dhammaanayo, horeynu soo qaadanay soo maha? Waayo, waxyaalaha kale aynu hore usoo qaadanay waxaa ka mid a maalan allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamed. Dabcan marka la xasuusanayo in marka qofku wax yaro xasuusanayo inuu yidhaahdo allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamed, hal hadihi laha daliil? Ma leedahay daliil? Ya soo warka caamada weya. Allah caza wajal qaal wadkur rabbaka idaa nasiit. Haddaad wax ilowdo Ilaahay xus. Marka xuska maxaa ka mid ah? Salliga nabiga alayhi salaatu wasalaam. Salliga nabiga wuxuu ka mid yahay xuska. Laa ilaha illa Allah waxay ka mid yahay xuska. Marka markaad wax xasuusanayso inaad tirahdo laa ilaha illa Allah, ama aad tirahdo astaqfir Allah, ama aad tirahdo subxaana Allah, ama aad tirahdo allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed, kullu hada waa maxay? Waxay soo gudgalaysaa aayaddee Maxamedow? Aayaddee bay soo gudgalaysaa? Wadkur rabbaka idaa nasiit. Ayib, waxaa ka mid a masaa-isha aynu soo qaadanay ama aynu wax iska weydiin doonno tacriifooyin koobkooban. Sanadku waa maxay? Ma huwa sanad ama ma sanadu? Maa huwa waxay yidhahdeen waxba lama baahno huwada. Ilahay muxuu yihi alqaarica ma alqaarica maa hiya alqaarica lama odhan. Marka su-aasha waa toos u gashaa. Ayib, ma sanadu? Sanadku waa maxay? Sanadku waa ya kaas waa xagga luqadda inaga dhaaf. Waxaynu doonaynaa sanad marka mustalaxa la joogo maxaa la yidhahdaa? Daa'iman haddii lagu weydiiyo mustalax baa lagu weydiinaya, ama luga alcarabiya muxuu ku yahay inama khusuutaas. Sanad maxaa la yidhahdaa? Ya waa ruwaadda ama waa rijaasha ama waa ragga soo warinaya xadiiska. Xadathana fulan qaala akhbaranaa qaala xadathana, raggaa ka horeeya sanad baa la yidhahdaa. Matniguna waa maxay? Matniga maxaa la dhahaa?
Waa xadiiskii, soo maa? Oo marka lasoo wariyo ee lasoo wado hadalka lagu dhammaanaya, ama hadalkii nabiga ha noqdo calayhi salaatu wasalaam ama hadalkii saxaabiga ha noqdo, matni baa la yidhahdaa. Isnaadku waa maxay? Alisnaad, alisnaad, Jaamac, isnaadku waa maxay? Laba macnaa ku jira. Kii fiicnaa muxuu ahaa in la yidhaahdo isnaadku? Muraadifun lisanad, wuxuu la macno yahay sanadka. Marka isnaad iyo sanad waa isku macno, isku mashquulin sheekh, isku mashquulin. Isnaad iyo sanad waa isku macno. Ayib, alkhabar almutawaatir, mutawaatir maxaa la dhahaa? Mutawaatir maxaa la yidhahdaa? Waa wixii dad fara badan ay soo wariyeen, yastaxiilu, ay mustaxiil tahay inay maxay, inay been isku waafaqaan. Waa wixii tiro fara badan ay soo wariyaan. Waxaa markaa macruuf ah in ahlucilmigu ay dhahdaan tuxiilu alcaadatu tawaatu'ahum wa tawaafuqahum cala alkadib. Maxaa u kala dhexeeya tawaatu'ahum wa tawaafuqahum? Tawaatu'a iyo tawaafuqa maxaa u kala dhexeeya? Maxaa u kala dhexeeya? Ma alfarqu bayna altawaatu waltawaafuq? Halka ma haysaan horta? Ma la haya horta? Ya tawaatu iyo tawaafuq waa maxay? Isku dayaya. Jaamic. Atawaatu waa marka intaynu isu nimaadno arrin la isku waafaqo. Atawaafuqna waa marka iyagoo dadku aanay is ogeyn ay wax isku waafaqaan. Iyada oo la is og yahay marka wax la isku waafaqo maxaa la yidhahdaa? Atawaatu. Iyadoo aan la is ogeyn marka wax la isku waafaqana maxaa la yidhahdaa? Altawaafuq. Markaynu eegno xagga axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa dhacay axaadiista mutawaatirka ah ee nabiga ka soo aroortay calayhi salaatu wasalaam ee saxaabada ama dadka badan ay soo warinayaan, waxaa dhacay ma tawaatu ba mise waa tawaafuq? Masale yaro daqiiqa soo maa? Yacni axaadiista mutawaatirka nabiga ka soo aroortay calayhi salaatu wasalaam ee saxaabadu ay soo warinayso, ma tawaatu baa dhaca in ay ku heshiiyaan wax oo ay wax isku ogaadaan, mise waxa dhaca un tawaafuqo mid walba inuu dee xifdiyo siduu ku xifdiyo dina hadhow uu soo wariyo ama siduu maqlay hadhow uu soo wariyo? Maxaa dhacay? Labadu may dhacin. Ayib, si kale. Nacam, Cabdallah, waxaa dhacay tawaafuq. Axsant. Fi jamiici alaxaadiis almutawaatira, axaadiis mutawaatirku intay ka tara leegtahay waxa dhacay waa maxay? Waa tawaafuq. Waa tawaafuq, waa inay iswaafaqeen oo qof walba xadiiska siduu u maqlay uu u wariyey hadhowna isku si ay u soo wariyeen xadiidka. Marka wax tawaatu la yidhahdo axaadiista ka dhacay ma jiro. Jamiicu alaxaadiis almutawaatira mabniyatun cala altawaafuqi laa cala altawaatu'i. Laakiin culamadu waxay iska caadaysteen labadaa in la isku daro oo tawaatu'ahum wa tawaafuqahum. Ayib, waxaynu ka bilaabi doonnaa ayaan filayaa taqsiimaad baynu soo qaadanay doora. Marka waxaynu ka bilaabi doonnaa taqsiimu alkhabar, soo maaha? Nacam. Taqsiimu alkhabar almaqbuul ilaa saxiixin wa Xasan. Xadiidka khabarka maqbuulka ah ee la aqbalaayo in loo qaybiyo saxiix iyo Xasan. Yanqasimu alkhabaru almaqbuulu. Hadda waxaynu gudageli doonnaa xadiiskii oo loo kala qaybinayo mid la aqbalayo iyo mid aan la aqbalayn. Yanqasimu wuxuu qaybsamaa ama waxa loo qaybiyaa dheh, yanqasimu wuxuu qaybsamaa alkhabaru almaqbuulu, khabarka la aqbalaayo, biictibaari tafaawuti rutabihi, iyadoo la eegayo siduu u kala sarsareeyo, ilaa saxiixin lidaatihi wa xasanin lidaatihi wa saxiixin ligayrihi wa xasanin ligayrihi. Waa imise nooc? Ya afar weeye. Alkhabaru almaqbuul afartaa nooc buu u qaybsamaya. Saxiixa laba ka hoos baxaya, xasankana laba ka soo hoos baxaya. Saxiixi maxaa ka soo hoos baxay? Saxiixu lidaatihi iyo saxiixu ligayrihi. Xasankiina maxaa ka soo hoos baxay? Xasanun lidaatihi iyo xasanun ligayrihi. Afartaba wuxuu odhanayaa sheekh la yidhaahdo Ibn Lmulaqin raximah llah fi tadkira, kitaabka kooban ee sheikhu leeyahay Tadkira fi culuum alxadiid ee Sakhaawi sharaxo fi tawdiix alabhar, waxa uu odhanayaa afartaba waxaa kuu kulminaya hal magac. Afartaba, saxiixu lidaatihi iyo saxiix ligayrihi iyo Xasan lidaatihi iyo Xasan ligayrihi, afartaba waxaa kuu kulminaya alkhabaru alqawiyu, waa khabar qawiya, xoog badan. Marka xadiidka haddii aad garan weydo ma saxiixa mise waa Xasan, waxaad leedahay hada xadiidun qawiyun, xadiis xoog badan baad leedahay. Ama haddaad tidhahdo almaqbuul, iyaduna waa la mid. Almaqbuul Waa mid la aqbalayo, ama waa saxiix ama waa xasan. Alsaxiixu lidaatihi, afarta nooce la aqbalayo ka hore aynu ku bilowno. Alsaxiixu, xadiidka saxiixa u ah, lidaatihi, iskii. Lidaatihi macnaheedu waa maxay? Iskii. Alsaxiixu lidaatihi huwa maa naqalahu cadlun taamu dabti can milihi muttasil sanadi gayri mucallin walaa shaad. Laynka ma aragtaan? Waa laynka ugu muhiimsan mustalaxa marka la joogo cilmi mustalax. Laynka haddaad fahanto, maa naqalahu cadlun taamu dabti can milihi muttasili sanadi gayri mucallin walaa shaad, inta haddaad fahanto, mustalaxu inta uu ka tarleegaya dhammaan wuxuu ku dhisay waaba intaaba. Dhammaan cilmiga aad maqashay, cilmulxadiidka la yidhahdo ama cilmi mustalax la yidhahdo, wuxuu ku dhisan yahay waa intaa: maa naqalahu cadlun taamu dabti can milihi muttasil sanad gayri mucallin walaa shaad. Inta haddaad fahanto, mustalax baad fahanto. Laakiin fahankeedu maxay u baahan tahay? Waqti dheer bay u baahantay dee. Ayib, markaynu hadda sharaxayno si fiican ugu fiirsada. Maa naqalahu, xadiidka saxiixu lidaatihigu waa kuu soo guuriyo cadlun, kow, qofka la yidhaahdo cadli. Cadli waa maxay? Waa qof cadaalad leh. Waa inoo soo socotaa, mid walba sheikhu sidaa sharaxi doona. Cadlun, qof cadaalad leh, warkiisa lagu kalsoon yahay, waa kow. Taamu dabti, dabdigu waa xifdiga, xifdigiisu uu yahay taam dhammaystiran oo 100% waa labo. Can milihi, wuxuu ka warinayaa isaguna mid kale oo la mid ah. Kaa kale la midka wuxuu kala mid yahay xaggee? Ka kale la midka ah ee uu wax ka warinayo waxa uu kala mid yahay xaggee? Ya cadliga iyo dabdigaba. Waa cadl taamu dabdiga mid walba. Marka shardiga koowaad maxay? Maa naqalahu, xadiiska uu soo guuriyo. Kow, shardiga koobaad cadlun, qof cadaalad leh oo warkiisa lagu kalsoon yahay, waa shardi. Shardiga labaad taamu dabti, xifdigiisu uu buuxo oo uu dhammaystiran yahay oo uu taam uu yahay, waa shardi labaad. Can milihi, waa inuu ka wariyaa mid la mid ah. Kaasi wuxuu raacsan yahay waa shardiga hore unbuu raacsan yahay. Shardiga saddexaad muttasili sanadi, dadkaas wax kala warwarinaya waa inuu sanadkoodu yahay mid xidhiidhsan. Muttasili sanadi, sanadku waa inuu xidhiidhsan yahay. Maxaa laga wadaa sanadku inuu xidhiidhsan yahay? Waa in arday kastaba shiikhiisa wax ka maqlaa. Oo marka tirada xadaanaa, waxaa noo warramay fulaanun hebel, hebelna wuxuu ka warinaya hebel kale, hebelna wuxuu ka sii warinaya hebel kale. Waa in saddexdaa hebel ee wax kala warinaya waa in mid walba shaykhiisa uu wax ka maqla. Muttasil sanad baa la yidhahdaa. Waa shardiga imisaad? Kimisaad? Waa kii saddexaad. Hayri mucallin, waa inaan wax cillad ah aanay dhex dhicin. Cillad wax duraysa oo wax dhaawacaysa oo xadiiska lagu daciifinayo waa inaan laga helin. Walaa shaadin, wax mukhaalafo ah iyo khilaaf ahna raawigaasi waa in ruwaadda kale xadiiska soo warinaysa aanu khilaafin. Shantaa shardi ma aragtaan? Waa shanta shardiye xadiidkuu ku noqdo saxiixa. Waa shanta shardiye haddii hal shardi ay wax iska yara bedelaan xadiidkuu ka soo degayo saxiixnimada uu noqonayo xasan. Waa shanta shardiye shardi ka mid ah haddii la waayo xadiisku noqonayo daciif. Xadiidka in loo qaybiyo saxiix iyo xasan iyo daciif intuba waxay ku dhisan tahay shantaa shardi. Shantaa haddaad fahamto, cilmi fara badan baad fahamtay. Shanta haddaynu soo ururinno, xadiidku wuxuu ka kooban yahay wax la yidhahdo sanad iyo wax la yidhaahdo matni. Xadiis walba wuxuu ka kooban yahay sanad iyo matni. Oo haddaad igu tiraahdo waxaan ogahay sheekha xadiid bilaa sanada, waa xadiiskee? Waa xadiidka maalan tusaale ahaan ku jira arbaciinka dee, can Caaishata radi allahu canha qaalat qaala rasuulu llahi sala allah alay slam man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa rad. Wax isnaada ma laha. Sax soo qalad? Ya xadiidkaasi miyuu leeyahay isnaad? Ya ii jawaaba, xadiidkaasi iminka miyuu leeyahay? Kitaabka arbaciinka miyaad ku aragteen wax isnaada? Xadaanaa qaala xadaanaa qaala, wax isnaada miyaad ku aragteen arbaciinka? Idan markaynu leenahay xadiidku sanad iyo matni uu ka kooban yahay, soo ma jiro xadiid bilaa sanada? Jawaabtu waa maya, ma jiro wax la yidhahdo bilaa sanad. Imaamu Nawawi raximah llah arbaciinka xadiis kasta markuu kuu sheego, marka dambe wuxuu odhanaya akhrajahu, waxaa soo saaray Bukhaari. Bukhaari baad u laabanaysaa, waxaad ka helaysaa sanadkii, xadaanaa qaala xadaanaa, halkaasa ka buuxda. Akhrajahu Muslim, macnaheedu waa maxay? Muslim baan ka soo qaatay, anigu waan soo gaabiyey oo isnaadkii un baan kaa jaraya, adigu halkaa u laabo. Muslim baad kala furtay, waxaad ku aragtay xadaanaa Yaxya bnu Yaxya Atamiimi, waa isnaad dheer baad ku aragtay. Akhrajahu Malikun fi lmuwaطa, Kitaabkii Muwaطa'iba dib ugu noqoto, markaas waxaad ku aragtay isnaadka. Kitaab kasta oo xadiis kasta uu ku leeyahy Imaam Nawawi raximah Allah Arbaciinka ama Alxaafid Ibn Xajar Buluuqu Lmaraamka, uu odhanaya akhrajahu, waxaa soo saaray fulaan, akhrajahu Atirmidi, akhrajahu Abu Daawuud. Akhrajahudan lagu sheegayaa waa meeshii isnaadka xadiiskuu ku jiray baa lagu tilmaamaya. Waxa lagu leeyahy adiga hadda waa lagu soo gaabiyey, arday yar baa tahay adigu, hadda waxa la doonaya in cilmiga lagu jeclaysiiyo, isnaadkan dheer adigu hadda ma xamili kartid, xadathana iyo akhbarana iyo hawsha noocana. Marka xadiiskii baa lagu soo kooba, laakiin xadiid bilaa isnaad ahi ma jiro. Xadiidku hadduu bilaa sanad noqdo waxaa la yidhahdaa laa asla lahu, asal ma lahaba xadiiska, wax jiraba mahaba la yidhahdaa, wax jiraba mahaba. Marka shantan shardi, shardiga koobaad raawiga xadiidka soo warinaya. Marka waxaan waday xadiidku wuxuu ka kooban yahay baynu maxay? Xadiisku waxa uu ka kooban yahay baynu nidhi maxay? Shan: sanad iyo matni. Sanadka saddex shardi baa loo dhigaya, matnigana laba shardi baa loo dhigaya. Waa inta halkan ku qoran. Shardiga koobaad maa naqalahu cadlun, iyo shardiga labaad oo ah taamu dabdi, iyo shardiga saddexaad oo ah muttasilu sanad. Saddexdaasi waxay u noqonayaan matniga, soo maha? Ya saddexdaas raawigu inuu noqdo cadaalad mid leh, xifdigiisu noqdo mid buuro ah oo dhammaystiran, sanadku inuu noqdo mid xidhiidhsan. Saddexdaas waxay u noqonayaan xaggee? Sanadkay u noqonayaan, matniga maaha sheekho. Waayo rag baa laga warramaya. Rag ninkii waa inuu noqdaa cadl, warkiisa la qaadan karo. Waa inuu noqdaa taamu dabti, qof nin xifdigiisu fiican yahay oo waxa weeyaan taam yahay 100%. Waa in sanadkan uu yahay mid xidhiidhsan oo ardayga shiikhiisa uu wax ka qaato. Saddexdaa shardi waxay u noqonayaan xaggee? Sanadka. Labada shardi ee kale oo kale ah hayra mucallalin walaa shaadin, labadaasina waxay noqonayaan xagga matniga. Oo ninkani xadiidkan matnigiisa markaynu eegno waa inaan wax ciladana aanay dhex dhicin. Xagga tusaale ahaan maalan raawigan waxa uu soo warinayana waa in ruwaaddii kale, raggii kale ay aqraanta ahaayeen ee xerta ay wada ahaayeen, warkooda waa inaanu khilaafin. Marka shantan shardi, shardiga koobaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad waxay u noqonayaan isnaadka ama sanadka xadiidka oo looga jeedo ruwaadda ragga xadiiska soo warinaya. Labada shardi ee dambe, wain kaana yani cilladu dee matnigan ay gasho, isnaadkan ay gasho, laakiin haddana si loo soo dhoweeyo ahlucilmigu waxay yidhahdeen labada shardi ee dambena matniga ayaa waxaa la doonayaa. Matniga xadiidka nabiga laga soo warinaya calayhi salaatu wasalaam waa in raawiga soo warinayaa aanu khilaafin ruwaaddii kale. Oo si aynu u suuraysanno, axaadiista waxaa loo soo warin jiray intuu sheekhu xadiiska uu akhriyo arday 100 ah, 100 arday ah ay ka maqlaan ayaa hadhow waa in 100-kaa arday, ardaygaa tusaale ahaan maalan warkiisa waxa la qaadanayaa waa marka raggii kale xadiiska la maqlay aanu ka hor iman. Hadduu ka hor imaado uu sheego war cusub oo ragga kale o dhan aanay wada sheegin, warkiisu muxuu noqonayaa? Shaad baa la yidhahdaa. Yacni halkaa wax ka dhacday mukhaalafo, waxa uu la imi khilaaf raggii kale, waa kaasu waa khilaaf. Haddaba hadda sheikhu waxa uu sharrixi doonaa, labada sheekh waxay sharrixi doonaan in mid walba bal hadda macnihiisa. Alcadlu, cadaalad waxaa la yidhahdaa huwa almuslimu, waa qofka muslimka ah, alcaaqilu, caqliga leh, albaaliqu, qaangaadhka ah, assaalimu, qofkaasoo ka fiyow min alfisqi, faasiqnimo. Oo faasiqnimadu waa maxay? Biirtikaabi kabiiratin. Waa laba qodob. Qofku faasiq wuxuu ku noqdaa laba shay mid un: biirtikaabi kabiiratin, dembi kabiire ah in qofkaasi uu ku dhaco, aw israarin calaa sagiiratin, ama dembi sagiiro ah oo yar inuu qofkaasi joogtaysto oo aanu ka toobadkeenin. Wasaalimi aydan, waa in qofkaasi uu ka badbaadaa mima yukhilu, wax kastoo dhaawacaya, bilmuru'ati, anshaxa ama dadnimada qofka. Waxaynu ku jirnaa shardigii koowaad oo ah maa naqalahu cadlun. Qofkani waa in noqdaa qof warkiisa lagu kalsoon yahay. Goormaa qofka xadiiskiisa la aqbala oo lagu kalsoonaadaa? Waxaa la aqbalayaa markuu noqdo muslim. Maxaa ku baxay? Maxaa ku baxay? Gaalkii. Gaalkii miyaa la aqbalaya xadiiskiisa? Lama aqbalayo. Caaqil waa inuu noqdaa. Maxaa ku baxay? Qofkii waalnaa. Baaliq waa inuu noqdaa, qaangaadha. Maxaa ku baxay? Qofkii aan qaangaadhin xadiiska uu soo wariyey, nabiga uu ka soo wariyey alayhi salaatu wasalaam, miyaa la qaadanaya? Ayib, haddaas inaga haddaa qaadana xadiidka Ibnu Cabbaas isagoo yaroo 11 jira ama 10 jira, Nucmaan ibnu Bashiir markuu nabiga ka warinaya calayhi salaatu wasalaam ina alxalaala bayin wa ina alxaraama bayin, 8 jir buu ahaa. Sidee markaa loo odhanaya qofku waa in noqdaa qaangaadh? Laba mas'alo ayaa kala duwan: markuu xadiiska maqlayo iyo markuu xadiiska gudbinaayo.
Markuu maqlaayo isagoo 10 jir hadduu maqlo, baaraka allahu fiih, Ilaahay ha barakeeyo. Laakiin marka innagu aynu wax ka warinayna waa goorma? Waa markuu 15 noqdo, markaasuma wax laga warin karaa. Qofku isagoo gaala wax wuu maqli karaa, laakiin warkiisa waxa la qaadanaya markuu soo islaamo. Hadduu idhaahdo waqtiga gaalka ahaabaa nebigu sidaa igu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo xaaladda xadiiska uu inoo sheegayo isagoo dhammaystiran oo muslim ahoo baaliq oo qaangaadh oo caaqil ah uu ka warramo, waa la aqbalaya. Maxaa tusaale ah? Waxaa tusaale u ah saxaabigii la odhan jiray Jubayr ibn Mutcim radia allahu canhu ardaa. Isagoo gaal ah oo aan muslim ahayn ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam maqlay oo salaad maqrib nebigu uu tukanayo oo suuradda Watuur nabigu uu akhriyaya calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yihi: samictu rasuula Allahi sala allah alay slam, rasuulka Ilaahay baan maqlay isagoo salaad maqrib dadka ku tujinaaya Watuur. Markuu maqlaayo gaal buu ahaa, laakiin markan dambe xadiiska uu soo warinaya Bukhaari iyo Muslim xadiiskiisa ay warinayaan, muslim buu ahaa, saxaabi wuxuu ahaa fadli badan oo saxaabada nabiga ka mid ah calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la yidhaahdaa yani laysat alcibratu binaqsi albidaaya, ma aha bilowgii hore qofku naaqisnimadii qofku ku sugnaa. Alcibra waa maxay? Kamaalu annihaaya. Waa marka dambe ee qofku xadiidkan uu warinaayo waa inuu noqdo qof kaamil ah. Si kale haddii loo cabiro, waxay yidhaahdaan waqtu altaxamuli iyo waqtu aladaa'i ayaa kala duwan. Hunaaka farqun bayna waqti altaxamuli wa waqti aladaa'i. Waqtu taxamul waa marka qofku ardayga uu yahay cilmiga uu qaadanayo. Waqtu taxamuli waa waqtiga qofku ardayga uu yahay cilmiga uu qaadanayo. Xaaladda noocaasa haddii nuqsaani ay ku timaado, ama waqtiga noocaasa gaalba uu ahaaba, ama waqtiga noocaasa tusaale ahaan faasiq uu ahaa, waxa weeyaan bilaa diin ah, laakiin markii dambe waqtuladaa'i markuu gudanayey ee uu sheekha noqday ee uu wax dhigaayey oo isagoo dhammaystiran uu wax dhigay oo islaam muslim ah oo diintiisu fiican tahay, waa laga qaadanaya. Waxyaalaha cajiibka ee dhacay qarnigii lixaad mise kii sideedaad haddama xasuusto, bacdu ahlicilmi ay tilmaameen nin yahuudiya oo soo xaadiray majlisu samaac lagu qaadanayo Saxiixulbukhaariga. Yahuudi buu ah, iska dhegaysta. Ijaazadiina markii dambe sanadkii waa qaatay, waa yahuudi. Saxiixulbukhaari baa meesha lagu akhriyaya, majlisu samaaci waa wada xaadira, isnaadkiina waa qaatay. Kabacdi baa Ilaahay soo hanuuniyey, wuu islaamay, muslim buu noqday. Hadhowna isagii baa u fadhiistay kitaabka dhigistiisa. Marka kitaabkii wakhtigu gaalka ahaa isnaadka uu ku qaatay, markuu muslimka noqday kabacdi maxay wuu ka warrami karaa, isnaadkiina waa laga qaadanaya. Marka markan uu qaadanayo haddii nuqsaani ay ku jirto, waxaa muhiima marka dambe ee laga qaadanaya isaga inuu noqdo kaamil. Marka almuslim alcaaqil albaaliq waa inuu qof qaangaadha u noqdaa. Marka caruurnimada qofku wuxuu ku qaato waa wax fiican, laakiin waqtiga laga warin karaa waa goorma? Waa marka uu qaangaadho. Assaalimi min alfisqi waa in qofkaasi qof faasiqnimo ka badbaado uu yahay oo iska ilaaliya maxay? Irtikaabu alkabaa'ir, dunuubta kabiirada ah ama kabaa'irta iyo dunuubta waaweyn in qofkaasi uu tusaalahaan uu ku dhaco, ama israarun calaa sakiira, dunuubta yaryar qofku inuu joogteeyo. Qofkuna faasiq wuxuu ku noqdaa labadaa shay midkood. Qofku faasiq wuxuu ku noqdaa oo daacada Ilaahay uu kaga baxaa ama dembi kabiiro oo weyn qofkaasi inuu ku dhaco, ama dunuubta yaryar ee fudfudud inuu qofku joogtaysto oo aanu ka toobad keenin oo uu ku laablaabto isagoo bilaa toobad ah. Qofkaas wuxuu noqonayaa faasiq. Sidaa awgeed alisraaru cala asakaa'ir, dunuubta yaryar qofku inuu ku sugnaado oo aanu ka toobad keenin, dembigii sakiiradahaa ee yaraa wuxuu ka dhigayaa dembi weyn oo kabiiro ah oo Ilaahay lagaga go'o, walciyaadu billahi caza wajal. Sidaa awgeed ba ahlucilmigu waxay dhahdaan laa kabiirata ku dara, laa kabiirata, dembi kabiiraha ma jirto ama ma jiro maca alistikfaar, iyadoo qofku ka toobad keenayo. Dembi kabiiraha qofku hadduu ku dhaco uu ka toobad keeno, Ilahay waa ka toobad aqbalaya subxana wa tacala. Walaa sagiirata, dembi sagiira ahna ma jiro maca alisraar, iyadoo qofku ku adkaysanayo uu dembiga ku sugan yahay oo aanu ka toobad keenin, dembigii sagiirada wuxuu isu bedelayaa dembi weyn buu isu bedelayaa oo qofku Ilahay subxana wa tacaala uu kaga go'ayo, walciyaadu billah. Wasaalimi aydan mima yukhilu bilmuru'a, waxaa kaloo qofku uu ka badbaadayaa raawiga xadiiska warinaya wax kasta oo dadnimadiisa ama anshaxiisa dhaawacaya. Maxaa laga jeeda halkaa? Maxaa laga wada halkaa? Almuru'a waa maxay? Waa qofnimada, waa waxay ka timi min almar'i. Marka dadnimada qofka iyo anshaxiisa wax dhaawacaya waa wax kasta oo qofka anshaxiisa hoos u dhigaya. Sida awgeed ahlucilmigu waxay tilmaamaan almuru'a inay tahay, sida ku qoran minhaajka iyo wa hayrihi, almuru'a inay tahay takhalluqun Almuru'atu, qorta, takhalluqun. Qaala alimaamu Annawawi fi lminhaaj, ka horraysiya intaa. Qaala alimaamu Annawawiyu fi lminhaaj: almuru'atu takhalluqun bikhuluqi amhaalih, bikhuluqi amhaalih fi zamaanihi wa makaanih. Almuru'atu takhalluqun bikhuluqi amhaalih fi zamaanihi wa makaanih. Muru'o waxaa la yidhahdaa takhalluqun waa akhlaaq ka dhigasho qofkuu ka akhlaaq yeelanayo bikhuluqi amhaalihi, akhlaaqda asaagii oo kale, dadka aqraanta ay yihiinee isku da'da yihiinee isku aqoonta yihiin ee isku darajada ay yihiin, fii zamaanihi wa makaanihi, booska qofku uu joogo iyo waddanka qofku ku sugan yahay, waqtiga qofkuu nool yahay iyo meesha qofkuu joogo. Marka sidaa awgeed muru'ada waxa la yidhahdo ama anshaxa waxa la yidhahdo wax isbedbedela oo wax guurguura. Waxa laga yaaba wax waqti ceeb ah waqti inuu iska noqdo wax caadiyadii. Beri baa waxa weeyaan dee adduunka qofku inuu tusaale ahaan maalan uu socdo suuqa uu maro isagoo madaxiisu uu aanay waxba aanay saarnayn oo madaxiisu qaawan yahay ay ahaan jirtay muru'a darro. Maantana waa iska caadi dee, soo maha? Dad iska marto, iska laafiyato suuqaaga adoo madaxu iska qaawan yahay waa caadi, soo maha? Marka way isbedbedelaysaa, muru'adu waa wax isbedbedelaya. Laakiin maxaa lagaa doonaya mar walba? Dadka aad la joogto iyo bulshada aad ku dhex jirto wax kastoo ay dhibsanayso ama ay ceebsanayso oo ay u arkayso waxaas inuu ceeb inuu yahay, raawigu hadduu ku dhaco ama sheekhu hadduu ku dhaco xadiiska warinaya, waxay noqon jirtay berigii hore waxaan qofkaa waxba laga dhegaysan. Waxaynu ka arkaynaa halkaa sida culammadu ay u adkeeyeen xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam cidda soo warinaysa. Waxaa la doonayaa qofka xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam sheegaya ama gudbinaya inuu noqdo qofka ugu dhammayska tiran dadka, diin ahaan, alla ka baq ahaan, xalaal miirad ahaan, waxa weeyaan iska ilaalinaya addunuub, dembi kabiira ah marka horeba wax weye iska ilaalinaya, sakiiradu hadday ka dhacdo markiiba ka toobad keenaya, anshaxiisii xataa wax weeyaan qof wax weeyaan ilaashanaya, arrimo aad u badan. Waxay kutusinaysaa sida xadiiska nabiga loo adkeeyey calayhi salatu wasalaam. Halkaas kaas waa maxay? Waa shardigii misaad. Waxaan ku jirnaa shardigii misaad, shuruudda xadiidka saxiixa. Kii misaad baan ku jirnaa, kii koobaad weeyaan alcadl. Wayakhruju biqaydi alcadli, maxaa ku baxaya cadaaladda? Alkaadib, beenawaaski, dee waxa weye cadli maaha, qof warkiisa la qaadanaya maaha. Waalmuttahamu bilkadib, qofka been lagu tuhmaysanayo kaana warkiisa la qaadan maayo. Waalfaasiqu, qofka faasiqa ah ee dembiga kabiirada ku dhacay ama sagiirada ku sugnaaday kaana war laga qaadan maayo. Almubtadicu, qofkii bidcoolaha ahaa isagana warkiisa xadiidkiisii isna la qaadan maayo. Waalmajhuul, kii aan la garanaynin wax alla iyo wuxuu noqon doono aan la garanaynin kaana war laga qaadan maayo. Marka beenawaaskii iyo almuttaham bilkadib, maxaa u kala dhexeeya kaadib iyo muttaham bilkadib? Maxaa u kala dhexeeya qof beenawaas ah alkaadib iyo qof been lagu tuhmaystay almuttaham bilkadib ah? Maxaa u kala dhexeeya Cuthmaan? Ya alkaadib waa la garanaya inuu ninkaasi been sheegaba, sax ah, waxbuu yaro sheeg sheegaa waa leeyahay marka qaarkood. Aywa Maxamed. Alkaadib waa qofka beenta lagu barto, mutahamku waa qof lagu tuhmaysan yahay. Yaa si kale u sheegaya? Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr. Yaa si kale u sheegaya? Zayd. Kaadibku axaadiis beenoo horu waabuu sheegayba, nebigu ku been abuurtayba alayhi salatu wasalaam, waaba la ogyahayba, waabuu dhigdhigaa beenta. Markuu doono intuu madaxa iska yaro xoqdo u yidhahda rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wax rasuulku yidhina ma jirto. Marka kaas waa maxay warkiisa? Hada kadaab baa la yidhahda, kaa warkiisu waa cadya. Muttahamun bilkadibkuna, muttaham bilkadibka laguma hayo in nabiga ku been abuurtay calayhi salaatu wasalaam, laakiin markuu maqaaxida fadhiyo been buu ku sheekeeya. Shalay waxa nagu dhacay, wax ku dhacay ma jiraan. Marka waxa laga baqaya hadduu yidhahdo rasuulka ilaahay wuxuu yidhi, wartalow armuu suu yidhiba shalay wax nagu dhacay, arma markuu nabiga wax ka sheegaya calayhi salaatu wasalaamna uu nabiga ku been abuurtaa. Marka muttaham bilkadib, marka alkaadibu cala annabiyi sala allahu alay wasalam, almuttahamu bilkadibi cala annaas, dadka inuu ku been abuurto ayaa sugan, laakiin nebiga inuu ku been abuurto lama hubo.
Faasiqu waa kii faasiq ahaa, waynu sheegnay. Mubtadica xadiiskiisa ma la qaadanaya mise lama qaadanayo? Waxaa inoo soo socota waynu gaari doonaa insha Allahu caza wajal mubtadica in loo kala qaadi doono laba qaybood. Bidcoolaha bidcadiisa dadka ugu baaqaya oo bidcadiisa suuq geynaya oo dadka ugu yeedhaya, kaa inaan warkiisa maxay, kaa xadiidkiisa inaan la qaadanayn. Laakiin qofka bidcoolaha ah ee bidcada ku dhacay ee isagu waxyaro ta'awulo, wax ismoodsiiyey, laakiin runta lagu yaqaano, diin lagu yaqaano, kaasi bidcoolaba ahaadee xadiidka uu soo wariyo in waxa weeyaan la qaadanayo, oo culammadu ay qaateen oo Bukhaariga Muslimku ay ku jiraan dad ahlulbidaca ama bidcooyin iyo waxyaala noocaasa ku dhacay ayaa inoo iman doonta insha Allahu caza wajal. Masaladuna masale aad runtii waa hadal badan oo runtii taxriir fiican ba ku jira sharaxa nukhbaha iyo meelaha aan kaga hadlay, laakiin hadda intaa kitaabka ku qoran baynu ku kaaftoomaynaa. Waayo shardigan laftigiisa cidda bidcada ugu baaqaysa iyo cidda dejisay iyo Abu Isxaaq Aljusjaani iyo warba ku jira. Walmajhuul, qofkii majhuulka ahaa isaguna war isagana laga qaadan maayo. Waadabtu waa shardigii labaad, waa inuu noqdaa taama dabti. Dabdigu waa maxay? Alxasmu fi lxifdi, waa in qofka xifdigiisu wanaagsan yahay. Waadabtu nawcaani, dabdigu waa laba nooc. Dabtu sadrin, qofkaasi in waxa weeya laabtiisu inuu noqdo qof waxa weeyaan yani dabtu sadrin, qof laabta wax ku xifdiya. Dabtu sadrin waa maxay? Waa xifdigii qofku xifdiyay weeyaan. Wa huwa an yuthbita araawi maa samicahu fii sadrihi, waa in raawigu uu ku sugo wuxuu maqlay laabtiisa uu ku sugo, bixaytu jeer yatamakkanu uu awoodi karo min istixdaarihi inuu xasuusto mataa shaa markuu doono. Kaas waa maxay? Waa xaafidkidii. Wa dabtu lkitaab, qofkani ninkan nin isagu iskii wax xifdiya ma aha, laakiin kitaab buu sitaayo, waxbuu qortaa, qoraalkiisaa fiican, wuxuu wax ku xifdiya xagga qoraalka. Wa huwa an yasuuna araawi, waa in raawigu uu ilaaliyo kitaabahu, kitaabkiisa ayaa uu ilaashanaya, wayaxfaduhu ladayhi, agtiisana waa uu ku xifdiyaya, mundu samica fiihi, markuu maqlay laga soo bilaabo, wa saxaxahu, waanu saxay oo wixiisii uu iska hubiyey, xataa yu'addiya minhu. Hee, yaa ii macnaynaya xataa yu'addiya minhu? Ii macnaya xataa yu'addiya minhu maxay? Ilaa iyo inta uu gudbinayo. Baaraka Allahu fiik. Waa adaageenu sheegayna markii dhaweyd. Waxaa kale jira waxa la yidhaahdo altaxamul, waa marka qofku uu qaadanaya xadiiska. Aladaana waa marka maxay? Qofku uu xadiidkii uu gudbinayo. Marka waynagii sheegnay marka qaarkood nuqsaan baa loo ogolaya qofku marka waqtu taxamulka, marka qofku wax qaadanayo ee xadiiskii uu qaadanayo in iska yara nuqsaan ay ku dhacdo waa loo ogolaya. Laakiin waxaa muhiima marka dambe qofku waqtul adaaga qofku uu gudbinayo ee xadiiskii uu dadka kale u gaarsiinayo xaaladda noocaas ay noqdo mid wax wey dhammaystiran. Marka halkaana waxaynu ku qaadanay dabdiga oo warkiisu uu yahay waa xifdi. Xifdiguna waa laba nooc, qofku inuu laabtiisa wax ku xifdiyo iyo qofku inuu kitaab wax ku xifdisto. Wayakhruju biqaydi taami dabti, markaynu nidhi taamu dabti oo qof dabdigiisu dhammaystiran yahay, maxaa ku baxaya? Alwaahimu, kii wax ismoodsiinayey, faaxishu lghalad, kii ghaladkiisa ama khata'iisu badnaa, kathiiru lghafla, ka mooganaantiisu ay badan tahay, qof iska qaafiloo moogan oo marba daadku hoos marayo, hada kathiiru lghafla, kaa waxba laga qaadan maayo. Almukhaalifu lihiqaat, ragga kale ee hiqaadda ahee xadiiska la soo wariyey, ardaydii cilmiga la baratay, qofka mar walba ka hor imanaya ee khilaafaya ee odhanaya waxa weye shiikhu wuxuu nagu yidhi afar qodob, waar maya kada afar ma odhanay, saddex buu yidhi, maya afar buu yidhi, waar saddex buu yidhi, kaas waa mukhaalif lihiqaat, waa kii shaadka aynu ku sheegaynay. Sayi'u lxifdi, mid xifdigiisu xun yahay. Hadduu qofka xifdigiisu xun yahayna waxba laga qaadan maayo. Marka mid baa mar waxay yidhahdeen, waxa uu yidhi Ibn Cikrima waxaan ka maqlay, Cikrima waxaan ka maqlay buu yidhi in Ibnu Cabbaas uu yidhi saddex qodob baa jannada lagu galaa. Wuxuu yidhi Cikrimo waxaan ka maqlay inuu Ibnu Cabbaas yidhi jannada saddex shay baa lagu galaa. Wuxuu yidhi Cikrima mid buu ilaawe, anna waxaan ilaaway buu yidhi kii labaad. Maxaa soo hadhayba? Hal qodob baa soo hadhay. Dee kaasi waa sayi lxifdi, soo maaha? Waa sayi lxifdi weeyaan. Xifdiga qofku inuu fiican yahay iyo inuu xun yahayna wax loo eegaa cadadka axaadiista uu soo wariyey. Oo qofka marka horeba shan xadiis soo wariyey ee shantii xadiis laba xadiid haddana ku khaldamay, kaas waxba islama hayadi. Laakiin markuu 1000 xadiis soo wariyo ee shan xadiis uu ku khaldamo, waa maxay? Waa hiqo, hiqo weeyaan, qof fiican weeyaan. 995 baa u badbaaday, shan xadiis buu ku khaldamay. Culammadana waxaad la yaabaysaa, yani culamaa alxadiid, sida Ilaahay subxana wa tacaala sunnadan uu u gargaaray, Ilaahay subxana wa tacaala sunnadan Ilaahay uu u ilaaliyey. Waxaad arkaysaa iyagoo ku odhanaya hebel axaadiistiisa oo dhan markii la baadhay waa wada sax ilaa hal xadiis mooyaane, hal xadiid buu ku gafay. Hadda waxa laga yaabaa ninkaasi inuu leeyahay 500 xadiis, 600 xadiid, 100 xadiid, 50 xadiis, markaasaa leeyahay hal xadiid ayuu ku qaldamay. Hebel Markuu Sheekh hebel uu wax ka warinayo, axaadiistiisoo dhan waa wada buyuur, waa wada sax, saddex xadiis mooyaane, saddex buu ku gafay. Hebel Sheekh hebel arday buu u ahaa, wax kastana waa ka maqlay, afar xadiis mooyaane, afar xadiis uu ka soo wariyey kamuu maqal ee cid kale ayuu ka maqal. Waxay ku tusinaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu u ilaaliyey Qur'aanka oo aynu wada ognahay iyo sunnada Nebiga sala Allahu alayh wasalam iyo axaadiista Nebiga alayh salaatu wasalaam, oo qof xadiis iskaga darsan karaa inaanu ku jirin. Ayib, wasayi lxifdi wa khafiifu dabti, iyo qofka dabdigiisu xifdigiisu uu yaro hooseeyo. Wayuxtarazu bimuttasil sanad, waa shardigii misaad, waa shardigii maxay? Waa kii saddexaad weeyaan. Hadda waxaynu ka soo baxnay cadli, waxaynu ka soo baxnay shardiga labaad dabti, taamu dabti, xifdigiisu inuu fiicnaado. Shardiga saddexaad sanadku waa inuu xidhiidhsanaado. Waxaa ku baxay camaa lam yattasil sanaduhu, ka sanadkiisu aanu xidhiidhin, ka sanadkiisu xadiidka sanadkiisu aanu xidhiidhin. Maxaa soo hosgelaya? Lix nooc baa soo hosgelaya. Waxaan jeclaan lahaa siduu shiikhu kuwaa horeba uu tiriyey, halkanna lixdeeda inuu shiikhu u tirin lahaa. Mid mid buu ka sheegay keliya, kalmucalliqi, kalmucallaqi dheh, kalmucallaqi, sida xadiidka awalkiisa la jaro, waa kow, kusii darsada inta kalena. Waalmursal qorta, waalmursal. Sheekhu hadda waxay inoo sheegeen labada sheekh raximahum Allah xadiidka mucallaqa ah. Ka labaad waalmursal, xadiidka mursalka ah ee xagga dambe laga jaro. Waalmunqatic, xadiidka munqatica ah, waa saddex. Waalmucdal, xadiidka mucdalka la yidhaahdo, waa afar. Waa inoo soo socdaan kullu hada insha Allah. Waalmudallas, xadiidka tadliiskuu ku dhaco. Waalmudallas, siin baa u dambeeya. Waalmursalu alkhafiyu, waalmursal alkhafiy, waa lix. Ayib, aynu ku soo celinno. Xadiidka sanadkiisu aanu xidhiidhsamin lix nooc baa soo hosgelaya. Lixdan nooc waxaa ugu horeeya ka shiikhu hadda uu inoo qoray, labada sheekh hadda inoo qoreen raximahum Allah, oo ah almucallaq. Mucallaq waa maxay? Waa xadiidka sanadka xagga hore laga goosto oo isnaadka wax laga bilaabaya waa dhexdaba. Kaa maxaa la yidhahdaa? Almucallaq. Mursalku waa maxay? Ka labaad waa mursalkii, waxaa la jaraya saxaabigii. Mursalka waxaa la jaraya isnaadka xagga dambe. Mucallaqa waxaa la jaraya xaggee? Almucallaq waxaa la jarayaa xagga hore. Mursalkana waxaa la jaraya isnaadka xagga ugu dambeeya, saxaabigii baa maqanba. Saciid ibn Musayib ama Cikrima ayaaba iskaleba qaala Rasuulullah sala Allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. War Cikrima waa adigu soodii ka warin jiray Cabdullahi ibn Cabbaas, may maanta anaa meesha maraye. Mursal baa la yidhahdaa, mursal baa la yidhahdaa. Mar hadduu saxaabigii meesha uu ka go'an yahay, mursal baa la yidhahdaa. Marka haddii xagga hore isnaadka laga jaro waa mucallaq, haddii xagga dambe laga jaro waa mursal, haddii dhexda laga jaro munqatic iyo mucdal baa la kala yidhahdaa. Haddii hal qof laga jaro waa munqatic, haddii laba isku xiga laga jarona waa mucdal. Munqatic iyo mucdal. Halkaa maxaad ku haysaa? Afar baad ku haysaa, soo maaha? Iyo almudallas iyo almursal alkhafi. Labadaasina waa maxay? Waa raawigu cid uu wax ka wariyey oo sheekhiisa ah inuu ka wariyo waxaanu ka maqal. Marka halkaa dib baynu ka sharxi doona, halkaa waxbaa ku yara jiray. Lixdaa nooc lixdaba waxa kulminaya waa maxay? Lixdan nooc, mucallaq, mursal, munqatic, mucdal, mudallas, mursal khafi, lixdaa waxa kulminaya waa maxay? Maxaa kulminaya? Maxaa kulminaya? Muttasil isnaad ma aha, sanadku ma xidhiidhsana. Lixdaba sanadku waa kala go'an yahay. Lixduba waxay ku baxayaan maxay? Muttasil sanad. Lixdaba sanadku ma xidhiidhsana, sanadku waa kala go'an yahay. Wayakhruju biqaydi gayri mucallin walaa shaadin. Labadaa shardina waxaa ku baxaya alkhabaru almucallu, khabarkii cilladu ay ku dhacday, walkhabaru shaadu, iyo khabarkii shaadka ah. Oo sheekhu maxay yihiin? Almucallu luqatan, mucalka luq ahaan waxa la maa fiihi cillatun, waa ka cilla ay gasho. Waistilaaxan waxaa lagu heshiiyey xadiidka mucalliga ah ama cilladu ay gasho waxaa lagu heshiiyey inuu yahay maa fiihi cillatun khafiyatun, waa xadiiska cillo qarsooni ay gasho oo qaadixatun dhaawacaysa fii sixati alkhabari, warkaasi inuu sax noqdo, maca anna daahirahu, iyadoo sida muuqata ay tahay assalaamatu minhu, inuu ka badbaaday. Xadiidka mucalka cilladu ay gasho waa xadiiska waxa ku sugan cillo khafiyatun qarsoon baa ku sugan. Cilladaa khafiga ah ee qarsoon waa qaadixo, wax dhaawacaysa. Oo xadiidka cillooyinka gala mararka qaarkood waxaa jirta cillo la yidhahdo waa qaadix iyo mid la yidhahdo maaha qaadix. Tusaale, raawi hiqa ah oo warkiisa lagu kalsoon yahay waxaa la isku qabtay magaciisa. War magaciisu ma Muxamed ibnu Cabdillaahi ba mise waa Cabdullaahi ibnu Muxamed? Waa cillo.
Cilla weeyaan, waa ishkaal, waa mushkilo. Magaciisa waxaa la isku haystaa ma Muxamed ibnu Cabdilaahi ba mise waa Cabdilaahi oo ina Maxamed ah? Laakiin cilladaasi ma aha cillo maxay qaadixa ah oo wax dhaawacaysa oo xadiiska lagu daciifinayo ma aha. Cillooyinka waxaa ka mid ah raawiga waxa laysku qabsada, war xadiidkan waxaa la yidhi akhbarana Muxamed, Muxamedkani waa laba mid un, ama waa Muxamed ibnu Cabdillaah ama waa Muxamed ibnu Zayd, labadubana waa hiqo, labaduba warkooda waa lagu kalsoon yahay. War ma kanaa mise waa kan? Dee barbar kuu dhacba waa sax, soo maaha? Dhinaca uu noqdaba waa kii kala de. Marka kaas cilla ku sugan, laakiin cilladaasi ma aha cillo maxay, cillo xadiiska dhaawacaysa maaha. Marka waalku ku leeyahay cillatun khafiyatun qaadixatun, hoosta ka calaamadii qaadix, cilladaas waa in noqota mid wax dhaawacaysa fii sixati alkhabar, maca ana daahirahu assalaamatu minhu, iyadoo daahirkiisu ay tahay inuu xadiidka uu ka badbaadiyo. Sida awgeed waxaynu ku gaari doonaa insha Allahu caza wajal fi Buluuqi Almaraam, oo kitaabkani hordhac uu yahay buluuqii. Aynu doonno insha Allah mar walba inaanu dhahno waa inagii soo marnay, waa inagii hore u soo qaadanay, waa inagii halkaa ku soo sheegnay. Waxaa noo iman doona xadiid Anas ibn Malik radi Allahu canhu ardaah in uu yidhi Anas: kaana rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam ida dakhala alkhalaa'a wadaca khaatamahu. Nebigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam marka uu galo musqusha ama nebigu xaajo gudanaya calayhi salaatu wasalaam, fargalkiisa uu ku qoran yahay magaca Ilaahay, oo fargalka nebiga calayhi salatu wasalaam waxaa ku qornaa Muxamedun rasuulullah, ayuu nebigu saari jiray sala Allahu alayh wasalam. Marka nebiguna fargalka iska bixin jiray calayhi salaatu wasalaam marka uu xaajo gudanayo ayaa ku sugan xadiidka. Xadiidka Ibnu Xajar raximah Allah buluuqa wuxuu odhanayaa: akhrajahu alarbaca wa huwa macluul. Xadiidka afarta imaam baa soo wariyey, Abu Daawuud, Nasaa'i, Tirmidi, Ibnu Maaja, waana xadiid macluuloo cillad dhaawacaysa ayaa dhex gashay, oo xadiidku waa khata, waa qalad, oo raawiga xadiiska soo warinaya waxbuu ismoodsiiyey, oo ruwaaddii kale ka aqoonta badnaa ee ka xifdiga badnaa ee ka waaweynaa ee ka waxa weeyaan ayaa uu khilaafa. Xadiisku sidan saxba ma ku ahaba in nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa weeye fargalkiisa nabigu bixin jiray calayhi salatu wasalaam. Ee xadiidku wuxuu ahaa nabigu marka hore fargal dahaba buu lahaa calayhi salaatu wasalaam, kabacdi buu nabigu xaaraantinimeyey fargalkii dahabka, wuu tuura, saxaabadina waa tuureen. Fargal fidda ah ayaa nabigu marka dambe ku soo hadhay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidku markaa maba ku saabsanaba in ma nabigu markuu xaajo gudanaya fargalka uu bixin jiray, ee waxa ismoodsiiyey nin Hamaam la yidhaahdo oo waxa weeyaan yani ahlulcilmiga, jazaa Allahu khayran, ayaa wax ismoodsiiyey, kii baa ku khaldamay. Marka waa huwa macluul markuu kule imaamku cillad baad gashay, waxa gashay cillad, yani ismoodsiis baa dhacay, raawigu wax ismoodsiiyey. Marka cillad waa noocaas oo kale. Shaadku luqatan almunfarid, shaad waxa la yidhahdaa waa qofka keligii, waa munfarid, waa qofka gaarka ah. Waxaad leedahay war hebelow shaad aan noqon, dadka kale ah khilaafin weeyaan, waa qof waxa weye gooni u socda shaadku. Istilaax ahaan waxaa la yidhahdaa maa khaalafa fiihi raawi man huwa arjaxu minhu, waa marka raawigu khilaafo cid ka miisaan badan oo ka xifdi badan oo ka aqoon badan, warkiisa waxaa la yidhahdaa shaad, xadiiskiisana waxaa la yidhahdaa shaad. Halkaa waxaynu ku qaadanay shuruuda loo yaqaano shuruud alxadiid saxiix. Shan shardi weeyaan. Saddex shardi waxay u noqonayaan xagga sanadka. Sanadka waxaa looga jeedaa ruwaadda, rijaasha, ragga xadiiska soo warinaya. Rag baa la yidhi, dee dumar laftigooda xadiis soo wariyo akhyaara waa jiraan, laakiin rag baa u badan hawshan. Dee ciddii u safri jirtay ee safarada dhaadheer u gashay ee axaadiista ugu badanee soo warisay rag bay ahaayeen, ee wakhtiga badan waxwey ku bixiyey. Laakiin dumar laftigooda xadiiska nabiga soo wariyey calayhi salaatu wasalaam, aqoon badan lahaa, Ilaahay subxana wa tacaala sharfay oo ku karaameeyey sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, way jiraan. Marka shuruudda xadiidka saxiixa ah shantaa shardi weeye. Shardiga koobaad waa inuu noqdo xadiidkaasi raawiga soo warinaya waa inuu noqdaa cadli, cadaalad leh oo warkiisa lagu kalsoon yahay. Laba, taamu dabdi, xifdigiisu uu buuro yahay oo uu dhammaystiran yahay. Saddex, sanadku uu xidhiidhsan yahay, yacni qof kastaba cidda uu ka warinayo waa inuu la kulmaa oo xadiidkan uu ka maqlaa oo cid soo kala dhex gasha aanay jirin. Saddexdaa shardi waxaa loo celinaya xagga sanadka. Laba shardina xagga matnigaa loo celinayaayo, waa in khabarkaas wax cillad ah sida kii hadda aynu sheegaynay oo kale ama wax ismoodsiis ah waa inaanu dhex dhicin, wax shaadnimo ah oo qofku inuu ruwaaddii kale ama raggii kale uu khilaafo waa inaanay ku dhicin. Waxaynu kala baxaynaa oo qodob aad u muhiim oo aynu ku celcelinayno ah sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, sida Ilaahay uu dhowray, sida Ilaahay uu ilaaliyey, xadiiska nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yahay waxyi Ilaahay baa dhowrtay, Ilaahay baa ilaaliyey, arrin mucjiso ah weeyaanoo la yaab leh. Weligeed dunida may dhicin nebi Aadam laga soo bilaabo calayhi salaatu wasalaam ilaa qiyaamaha, ilaa qiyaami saaca, war lagu dadaalay sida warka nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu dadaalay, war la xaqiijiyey sida warka nabiga calayhi salaatu wasalaam loo xaqiijiyey, war la dabagalay sida warka nabiga calayhi salaatu wasalaam loo dabagalay. Waxay noqotay malyan nin oo soo warinaya axaadiista in mid walba Taariikhdiisii iyo goortuu dhashay iyo goortuu dhintay iyo waddan kastoo u safray iyo magaalo kastoo uu galay iyo shay kastoo uu la kulmay iyo inta xadiisa uu ka wariyey iyo intuu saxay iyo intuu khalday in la ilaaliyo oo la kaantaroolo. Kullu haadana waa maxay? Sidii warkii nabiga calayhi salaatu wasalaam loo hubiyo. Sidaa awgeed waxay kutusinaysaa ummadda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sida ummadaha kale ay uga khayr badan tahay. Ummadihii hore way dayaceen axaadiistii ambiyadooda, bal waxay dayaceen kutubtii lagu aaminay, oo Yahuudda oo kale waxaa lagu yidhi kitaabkiina Towraad ilaashada oo xifdiya oo ku dadaala. Markaasay dayaceen oo ay halleeyeen oo ay wax ku dardarsadeen oo wax ka dhimeen, iyagaa markaa loo xil saara. Kiristanku sidaasi leeg, laakiin kitaabkeenna Qur'aanka Ilaahay subxana wa tacala iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam cid looma xil saarine, Ilaahay waxay Ilaahay isagaa yidhi anaa ilaalinaya oo dhowraya. Marka Ilaahay waa ilaaliyey subxaana wa tacaala, asbaabtii ilaalintana Ilaahay waa sahlay, oo culimmada haddaynu ka warramayna ee xadiista sidaa usoo kala warinaysa baa dhowrtay oo ilaalisay. Maraatib saxiix, xadiidka saxiixa ah ee hadda aynu qaadanay shuruudiisa wuu kala sarsareeyaa. Takhtalifu maraatibu saxiixi, maraatibta xadiidka saxiixa wuxuu kala sarreeyaa bisababi tafaawuti alawsaafi almuqtadiyati lisixati, sida awsaafta ama sifooyinka saxiixnimada keensanaysa sida ay u kala badan tahay. Famaa yakuunu ruwaatuhu fi darajati alculya min alcadaalati waadabt. Raawiga maxaa lagu qiimeynaya? Waxa lagu qiimeynaya cadaalad iyo dabt. Raawi maxaa lagu qiimeynaya? Waxaa lagu qiimeynayaa cadaalad inuu leeyahay, oo qof diin iyo Alla ka baq Ilaah subxaana wa tacaala le waa inuu noqdo, dabdina uu leeyahay oo xifdi ah. Dee labadaa dee ragguma ku sinade, soo maaha? Waxaa laga yaaba 10 sheekh oo taqaano ahlulcilmi ah, 10kaasi oo cadaaladooda iyo dabdigooduba ay fiican tahay, laakiin in mustawayaadkooda uu sii kala sarreeyo oo aad leedahay kaasaa aniga ila sii xagga xifdiga sii wanaagsan, kaasaa xagga Alla ka baqa ama waxa weeyaan iyo waxyaalaha la midkaa sii wanaagsan. Marka sidaa awgeed baa xadiiskiina ruwaadda soo warinaysa aanay isku darajo aanay ahayn. Famaa yakuunu ruwaatuhu fi darajati alculya, xadiidka cidda soo warinaysa ay noqoto darajada ugu sarraysa min alcadaalati waaldabti, xagga cadaaladda iyo xifdiga, dabdigu waa xifdigii, wasaa'iri sifaati iyo sifooyinka kale allatii tuujibu tarjiix, taasoo waajibinaysa ama keensanaysa in waxa weeyaan la miisaan badnaysiiyo xadiidkaasi, kaana asaxa, wuxuu noqonaya mid ka xoog badan mima duunahu, waxa ka hooseeya. Fa min almartabati alculyaa, darajada ugu sarraysa xadiiska saxiixa waxaa ka mid ah maa atlaqa caleyhi bacdu ala'immati, culimmada qaarkood ka ay u bixiyeen annahu asaxu alasaniid, inuu yahay isnaadka ka ugu xooga badan, ka Maalikin can Naaficin can Ibni Cumar radia allahu canhuma, sida xadiidka uu soo wariyey Imaam Maalik uu ka wariyo Naafic, uu ka sii wariyo Ibni Cumar. Kaa culammadu waxay dhahan waa asaxu alasaniid weeyaan. Asaaniidda axaadiista wax lagu soo wariyo waa kuwa ugu qiimaha iyo qaayaha badan leh. Wa ka Ibraahim Annakhaci can Calqama ibni Waqaas can Ibni Mascuud radia allahu canhu, Ibraahim Calqama can Ibni Mascuud. Wa duuna dalika rutbatan, waxaa ka yara rutba ahaan iyo darajo ahaan ka hooseeya ka riwaayati Xamaad ibni Salama can Thaabit can Anasin radia allahu canhu. Wa duuna dalika fi rutba, waxaa ka sii hooseeya riwaayatu Suhayl bn Abi Saalix can abihi can Abi Hurayrata radi allahu canhu ardaa. Marka warkoo kooban, xadiidka saxiixa ah isagoo wada saxiixa haddana ma wada sinna. Dee si yaro fudud aynu wax ku fahmi karno, ardayga imtixaanka galay ee 95 keenay iyo ardayga 96-ka keenay iyo ka 97-ka keenay iyo ka 98-ka keenay iyo 99-ka iyo 100-ka, dhammaantood maxaa la isku wada odhanaya? Mid walba waa mumtaaz, soo maaha? Dhammaantood haddana mumtaasnimadii dee way sii kala yara fiicantahay, soo maaha? Oo ka 95-ka iyo ka 100-ku dee mid walba afku wuxuu ka sheeganaya mumtaaz, laakiin hoos marka loo sii daadego raggu waa sii kala baxayaan, soo maaha? Axaadiistuna waa sidaas leeg. Wayaltaxiqu bihada tafaaduli, kaa waxa raacaya buu uhi taqsiimu saxiixi ilaa sabcati aqsaam. Xadiidka saxiixa waxaa loo qaybiyaa toddoba qaybood, waa maraatib alxadiidi saxiix baa la yidhahdaa. Marka maraatibta xadiidka saxiixa ah iminka waxaynu qaadanaa, marna waxaa la eegaa binnadari ilaa alisnaad, marna waxaa la eegaa kutubta. Halkaa u fiirsada, xadiidka saxiixa ah wuxuu leeyahay maraatib iyo darajooyin kala sarraysa. Mar waxaa la milicsadaa maraatibtaas binnadari ila alisnaadi, xagga sanadkaa la eegaa. Waa qaybta hore shiikhu sheegay, waa halkuu leeyahay fa min almartabati alculya maa atlaqa caleyhi bacdu ala'ima annahu asaxu alasaniid. Marka xadiidka saxiixa inuu ku kala badnaado ama inuu ku kala sarreeyo ama inuu ku kala xoog bato xagga cidda soo warinaysa, kaa waxaa la yidhaahdaa waa maraatib alxadiid asaxiix, waa sida xadiidku u kala sarreeyo min xaythu alasaniidu, xagga isnaadka marka la eego, ama min xaythu alxadiidu daatuhu, xadiidka lafahantiisa marka la eego. Tan dambe shiikhu hadda uu tixi doono ee uu yidhi taqsiimu saxiix ilaa sabcati aqsaamna waa min xaythu alkutub, waa kutubta xadiisku ku soo arooray marka la eego, ma Bukhaarigu ku jiraa, ma Muslimku ku jiraa, ma Abu Daawuudku ku jiraa, xagga kutubtana wuu ku kala ficnaanaya xadiidku. Toddobada qayboodba shiikhu uu qaybiyey. Kow, mattafaqa caleyhi shaykhaan Albukhaariy wa Muslim, xagga kutubta xadiiska lagu soo wariyey marka la eego Waxa ugu qiimo badan xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay soo wada wariyaan. Maxaa la yidhahdaa xadiidka? Maxaa la yidhahdaa? Muttafaqun calayhi, muttafaqun calayhi. Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Waa axaadiista uu soo ururiyey Alxaafid Cabdulghani Almaqdisi raximah llah kitaabkiisa la yidhaahdo Cumdat Laxkaam, intuu ka tara leegyahay muttafaqa caleyhi shaykhaan Albukhaari wa Muslim, hal xadiid oo ama Bukhaari keliya ku jira ama Muslim keliya waxa weeyaan ku jira mooyaane. Marka muttafaqa caleyhi shaykhaan, Bukhaari iyo Muslim xadiiska isku waafaqeen. Waxaa jira kitaab qiimo badan oo lagu ururiyey axaadiista Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqeen, oo weliba wuxuu isku dayay dee kitaabka Cumdatulaxkaamku axaadiista axkaamta ku saabsan oo keliya ama fiqiga ku saabsan oo keliya, kitaab koobaabay axaadiistii fiqiga, kuwii tafsiirka ahaa, kuwii zuhdiga, maxay ahayde, kuwii ku saabsanaa axkaamta kala duduwan. Kitaabka ay sheegay magaciisa Riyaad Saalixiin. Riyaad Saalixiinka wax badan baa iska dhex fadhiya sheekh saalixiinka. Alimaam Nawawi radia Allahu canhu Riyaad Saalixiinka wuxuu ku sheegay axaadiistii Bukhaari, Muslim, Abu Daawud, Nasaa'i. Kitaab u gaara baan doonaya Bukhaari, Muslim keliya. Ha fataxa Allahu calayk. Allu'lu'u walmarjaan fiima ittafaqa calayhi ashaykhaan. Kitaabkaas la yidhaahdo Allu'lu'u walmarjaan fiima ittafaqa calayhi shaykhaan, labada sheekh waxay isku waafaqeen Bukhaari iyo Muslim, waa kitaabka ugu qiimaha badan leh xagga axaadiista kulmisay axaadiista muttafaqun calayga. Laakiin axaadiista qaarkood sheikha ka yara hoos baxday sheikhii dejiyey waxaa dhammaystiray muxaqiqa taxqiiqa ugu fiican intaan ogahay xasab cilmii waa taxqiiqa uu taxqiijiyey asheekh Abi Camr Alxajuuri, taxqiiqu Sheekh Abi Camr Alxajuuri xafidahu Allah. Waayo axaadiis qaarkooduu shiikhu ka tegey ayaa xagga hoose sheikhu uu ku dhammaystira. Marka wuxuu noqday kitaab markaa dhammaystiran. Kitaabka maca taxqiiqihi wuxuu noqonayaa kitaabka ugu dhammaystirka badan leh ee axaadiista Bukhaari Muslim ay isku waafaqeen ururiyey. 2000 xadiid ayaa uu ka dhigay iyo wax yar. Marka kitaabkaas waa kitaab qiimo badan weeyaan, muttafaqa calayhi shaykhaan Albukhaari wa Muslim. Marka Allu'lu walmarjaanku kutubta la xifdiyey ayay ahaan jirtay ee tulaabulcilmiga ay ku dadaalaan, weliba maraakista Yaman oo kale aad iyo aad runtii lagu xifdiyi jiray. Marka qofku inuu xifdiyo ama uu akhristo ama uu ku dadaalo runtii waxay ka mid tahay waxyaalaha u fududaynaya Bukhaari Muslim inta aanad dhex gelin, bal inaad horta inta muttafaqun calayhiga la isku waafaqsan inaad intaa si fiican aad usii dulmarto. Laba, marka laga imaado xadiiska Bukhaari Muslim isku waafaqeen, waxaa ku xiga man farada bihi Albukhaari, xadiidka uu la gaarka noqday Bukhaari oo keliya, Bukhaari oo keliya uu soo wariyey oo Muslim aanu soo wariyin. Saddex, man farada bihi Muslim, xadiidka Muslim oo keliya uu soo wariyey Bukhaari aanu soo wariyin. Afar, maa kaana calaa shartihimaa, xadiidka shardigooda ku soo arooray. Shardigooda maxaa laga wadaa? Way inoo iman doontaa insha Allahu caza wajal, masalada hadda ku xigta weeyaan. Waa wixii shardigooda ku soo arooray. Shardiga maxaa laga wadaa? Yacni rijaasha ragga Bukhaari iyo Muslim ay cuskadeen, ay ictimaadeen, ay tixgeliyeen, axaadiista ay ka soo wariyeen, axaadiista kale ee ay soo wariyeen ee Bukhaari iyo Muslim aan ku sugnayn. Markaa ma la fahmo? Ma la fahmo? Markaa ku soo celi. Shardiga Bukhaari iyo shardiga Muslim maxaa laga wadaa? Waa axaadiista Bukhaari iyo Muslim waxaa ku dhex jira asaaniid, waxaa ku dhex jira rijaal, rag ay wax ka soo warinayaan. Axaadiistoodii may soo wada warin, in bay ka soo qaateen, inna way ka tageen. Ragga ku jira Bukhaari iyo Muslim axaadiista kale ee ay soo wariyeen ee Bukhaari iyo Muslim aan ku sugnayn, axaadiistaas waxaa la yidhahdaa calaa shardi Albukhaari wa Muslim baa la yidhahdaa. Maxaa laga wadaa calaa shardi Bukhaari wa Muslim? Yacni raggani silsiladan hadda aynu haynaa waa silsilad ku jirta Bukhaari, axaadiis ka mida ayaa Bukhaariga ku jirta, laakiin xadiidka lafahantiisu ma ku jiro. Marka raggan Bukhaariga Muslimka ku jira axaadiista kale ay soo wariyeen ee Bukhaariga Muslim aan ku jirin marka la sheegayo waxaa la yidhahdaa calaa shardi Albukhaari ama calaa shardi Muslim baa la yidhahdaa. Maa kaana calaa shardi Bukhaari waxaa shardiga Bukhaari oo keliya ku socda. Maa kaana calaa shardi Muslim waxaa shardiga Muslim oo keliya ku socda. Maa saxa cinda ghayrihima min ala'immati, a'immada kale ee axaadiista saxiixa soo warisa axaadiista ay saxiixiyaan, sida Ibnu Khuzayma wa Ibnu Xibbaan waalxaakim wadiyaa almaqdisi. Rag waa fara badan yihin. Laba hadda mashaayikhda ka xuseen, Ibnu Khuzayma iyo Ibnu Xibbaan. Waxaynu ku darnay laba kale oo Alxaakim iyo ninka la yidhaahdo Addiyaa Almaqdisi fi lmukhtaara, mima lam yakun calaa shardihima. Shardu shaykhayn, shardiga labada sheekh maxaa laga wadaa? Taasaynu ku khatimaynaa. Lam yunqal can shaykhayn Albukhaari wa Muslim, lagama soo guurin Bukhaariya Muslim shartun sharataahu wacayanaahu, shard iyagu ay magacowdeen. Bukhaariya Muslim intay hadleen may odhan shardigaygu waa nooca iyo nooca. Wainamaa tatabaca alculamaa'u, culammadu waxay raacraaceen, albaaxithuuna waa ahlulcilmigii wax baadhay, waxay raacraaceen can asaaliibihimaa, usluubka ay isticmaalayaan, wa dariiqatihimaa, qaabka ay wax u soo wariyaan, xataa taxasala lahum, ilaa ay u suurto gashay, maa dannuuhu shartan lahumaa ama shuruutan lahumaa, wax ay u maleeyeen inay tahay shardigii sheekh.
Walida ikhtalafuu fii shuruutiha. Wanadkuru huna maa qaalahu الnawawiyu wartadaahu alxaafidu fi الnukhbati wahuwa, waxa ugu xoog badan buu odhanayaa alimaam Nawawi ra'yiga waxa weeyaan uu sheegay alxaafid ibnu Xajar radia allahu canhuma, isna uu doortay kitaabkiisa Nukhbada, Nukhbatulfikrka. Wa huwa almuraadu bishardi shaykhayn aw axadihima, waxaa laga wadaa shardiga labada sheikh ama midkood, an yakuuna alxadiidu, xadiisku waa inuu noqdo, marwiyan mid lagu warinayo, min ariiqi rijaali alkitaabayni aw axadihima. Marka shardiga Bukhaari iyo shardiga Muslim laba shardi bay leeyihiin. Shardiga koobaad, min ariiqi rijaali alkitaabayni aw axadihima, ragga xadiiskan warinaya kale, xadiiska Bukhaariga Muslimka kuma jiro, laakiin raggani waa raggii Bukhaari iyo raggii Muslim weeyaan. Waa kow. Maca muraacaati alkayfiya, intaa hoosta ka calaamada sheekh, intaas rag badan bay ay ka hoos baxdaay, war badan baa halkaa ku jira. Maca muraacaati alkayfiyati alatii iltazamaha shaykhaani fi riwaayati canhum, waa in qaabka Bukhaariya Muslim ay wax uga soo wariyeen wax looga wariya. Tusaale, maalan xadiidka uu warinayo Muxammadun can Zaydin can Zakariya can Matar, saasay u socotaa, Muxammadun can Zaydin can Zakariya can Matar. Xadiidkaasi isagoo qaabka u tartiibsan buu ku jiraa tusaalahaan Bukhaari, xadiis baa loo soo wariyey. Waa tusaale, waa tusaale sheekh, anigu kuma jiro Bukhaarige, waa tusaale. Haddaad aragto sanad kale oo nafs alisnaad ah oo Muxamed oo ka warinaya can Zaydin can Zakariya can Matar, maxaad leedahay? Hada calaa sharti Albukhaari. Ayib, waxaad aragtay isnaad raggaa laftigooda, laakiin wax yar baa isyara khilaafay, Muxamed can Zaydin can Matarin can Zakariya. Maxaa iskhilaafay? Halkuu Zakariya horreeyey, Matarna uu dambeeyey. Isnaad waxaynu helnay Matar uu soo horreeyo, Zakariyana uu dambeeyo. Maxaa la odhanayaa? Calaa shardi hee? Waxba lama odhanayo sheekho, maaha calaa shardi, iska ilaali halkaa. Ha eeganu, ninkan waa ninkii Bukhaari, ninkan waa ninkii Bukhari wuxuu soo wariyey, kana Bukhari wuxuu soo wariyey, kana Bukhari wuxuu soo wariyey, laakiin si maqluubay hadda ay wax u kala warinayaan. La, laysa calaa sharti Bukhaari Muslim. Akhtaa fara badan oo halkan ku dhacda calaa sharti shaykhayn, saddex khata oo aad ugu badan ayaa tani ay ka mid tahay. Alkhulaasa, warka markaynu soo ururino, maraatibta xadiidka saxiixa ah laba nooc baa laga eegaa. Mar waxaa la eegaa xadiidkan laf ahaantiisa, marna waxaa la eegaa kitaabka lagu soo wariyey. Mar waxaa la eegaa xadiidka laf ahaantiisa oo rijaasha soo warinaya iyo isnaadka lagu soo wariyo, ragga soo warinaya isku qiimo ma aha, isku xifdi ma aha, isku aqoon ma aha. Sida awgeed xadiisku waa kala bataa, waa kala sarreeya. Waxaa jira waxa la yidhahdo silsilado la yidhaahdo asaxul asaaniidka. Waynu ka soo yaro boodnay haddee, war badan baa halkaa ku jira. Asaxul asaaniidku waa ragga ugu xifdiga badan leh, waxaana lagu ururiyey kitaab la yidhaahdo, kitaabka hadda ugu fiican qiima, kitaab baa jira uu qoray Alxaafid Alciraaqi, laakiin kitaabkaas kitaab kooban weeyaan. Casrigan hadda inan baa waxay qortay, Ilaahay subxana wa tacala barakeeye, oo ay uruurisay axaadiista culammadu ay yidhahdaan asaxul asaaniidka. Inanta uu dhalay Doctor Rifcat Fawzi Cabdilmutalib, waxaan filaya magaceedu Asma miyuu ahaa, xafidaha Allah, doctooraddaas, sheekhaddaas waxay qortay kitaab aad iyo aad iyo aad u qiimo badan oo la yidhaahdo Asaxu Lasaniid. Waxay ku ururisay labada nooc ee xadiiska aynu sheegayno, nooca hore oo ah xadiidka ay soo wariyaan culimmada xifdigoodu ay ugu fiican yihiin ama xagga xifdi ahaan iyo xagga isnaad ahaan loogu kalsoonida badan yahay, ayaa risaaladda ay ku soo ururisay. Asaxul asaaniid baa la yidhahdaa. Nooca labaad ee xadiidka saxiixa maraatibtiisa loo qaybiyo waa noocan ku saabsan xagga kutubta. Xagga kutubtana xadiiska Bukhaariga Muslimka isku waafaqeen baa ugu qiimo badan, ka Bukhaariga keliya ku jira ayaa ku xiga, ka Muslimka keliya ku jira ayaa ku xiga, wahaakada ilaa inta laga soo gaarayo culimada kale. Halkaasaynu ku hakinayna insha Allahu caza wajal. Habeen dambe waxaynu ka bilaabi doonnaa alxasan lidaatihi iyo noocyada kale. Waxaynu qaadanay caawa xadiidka maqbuulka ah ee la aqbalayo inuu yahay afar nooc. Waxa hadda aynu ka baxno aynu dhamaynay alsaxiixu lidaatihi, waxa aynu sharaxnay shuruudiisa, inta kale aynu hadhayna insha Allahu tacala halkaasaynu kasii wadi doonnaa. Allahuma salli cala Muxamedin wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wbarik cala Muxamedin wcala ali Muxamedin kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim innaka xamiidun majiid. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. اللهم ارزقنا الإخلاص في القول والعمل. اللهم ارزقنا الإخلاص في القول والعمل. اللهم ارزقنا الإخلاص في القول والعمل. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه.